Kadib markii dhowaan la doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Puntland iyo ku-xigeenkiisa oo kasoo jeeda asal ahaan deegaankani Buuhoodle, islamarkaana magaalada Buuhoodle galabnimadkaasi lagu dhawaaqay madaxdaasi, lagu qabtay isu soo bax ballaadhan oo ay soo abaabuleen ehelada madaxweyne ku-xigeenka Puntland si hambalyo loogu diro madaxda cusub ee maamulka Puntland, ayaa waxaa kasoo qayb galay kulankaasi Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo Garaad Saleebaan Buraale oo labaduba ay ka mid yihiin golaha sare ee dhaqanka maamulka Khaatumo, kuwaasi oo aada ugu faraxsanaa xukunka in laga tuuro ninkii kasoo horjeeday midnimada deegaanada Khaatumo ee Faroole, iyo sidoo kalena soo dhoweeyey iyaga oo ku hadlaya afka isimada Khaatumo madaxweynaha cusub ee loo doortay Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo weliba ku-xigeenkiisa Cabdixakiin Cabdilaahi Cumar. Balse labadan isim oo maanta kulan ballaaran qabtay ayaa waxay kaga hadleen kulankani, ayaa waxay ku sheegeen kulankan ay maanta qabteen in hadalladii ay ka yidhaahdeen goobtaasi si kale loo bedelay, taasina ay sababeen wariyaashii halkaasi kasoo tebinayay warka, ayna sheegeen inay meesha ka saareen intii ay lahaayeen. Waxaanu soo dhoweynaynaa annagoo ku hadlayna afka golaha sare ee dhaqanka Khaatumo iyo bulshada Khaatumo isbeddelka ka dhacay Puntland iyo madaxweynaha la doortay iyo ku-xigeenkiisa, balse aanu kala nahay maamulka Puntland laba maamul, waana kuwan isimada hadalladoodii. Waxaanuna ugu horreyn daawadayaal idiin soo horumarinaynaa intaanan gudangelin kulankan ay maanta qabteen Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo weliba Garaad Saleebaan Buraale hadalkii ay horey uga yidhaahdeen garoonka kubadda cagta ee Xabada Stadium maalintii la doortay madaxweynaha Puntland iyo ku-xigeenkiisa.
Intaa kabacdi, annagoo ka mida isimada Khaatumo State, qayb ka mida annagoo ka mida, waxaanu soo dhawaynaynaa isbeddelka doorashada ka dhacday Puntland ee sida cadaaladda iyo nabadgelyada iyo nidaamka iyo sharafkale ku dhammaatay. Yaanu aad iyo aad u soo dhawaynaynaa. Waxaanu u hambalyaynaynaa madaxda cusub ee loo doortay, sida madaxweynaha Cabdiweli Cali Gaas, madaxweyne ku-xigeenka Cabdixakiim Cabdilaahi.
Haddaba labadan isim oo maanta kulan qabtay ayaa waxay sheegeen in warbaahinta laga jaray hadalkaasi ahaa annagoo ku hadlayna afka isimada deegaanada Khaatumo waxaanu soo dhoweynaynaa doorashada ka dhacday maamulka Puntland iyo madaxda cusub ee loo doortay. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa dadka aanu ismaqlayno iyo kuwa aanu is arki karnaba. Galabta annaga halkan ugu yeedhanay saxaafadda, Garaad Cabdilaahi Garaad Soofe iyo anigoo ah Garaad Saleebaan Buraale. Waxaan ugu yeedhnay waxa weeye xafladdii Buuhoodle ka dhacday bisha 8-deedii ee aanu ku tahniyadaynaynay isbeddelka ka dhacay Puntland, kuna awguuriyeynaynay, kuna soo dhowaynaynay madaxdii cusbayd, ayaa waxaa laga tawday waxyaabo yaryar oo technical ah. Waxaanu markaa u qabanay xafladda waxa weeye inaanu tabashadaa ka bi'ino dadka reer Khaatumo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan salaamayaa dadka reer Khaatumo, waxaana maqlayaa iyo waxaana maqli doonaba. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatuhu. Arrintaan ugu yeedhnay saxaafadda galabta ee aanu doonay inaanu caddayno waa taa garaadku uu ka hadlay, xafladdii ayaantii dhoweyd aanu tagnay ee ahayd kala isbeddelka Puntland ka dhacay, hambalyadii aanu hambaliyeen aana u diraynay yaanu galabta u nimid. Wixii maaragtay waxoogaa maaragtay shaki oo ka galay dadka reer Khaatumo inaanu ka saaro. Hambalyadaasu waa sidii horey naga tahay, sida garaadkuba u sheegay. Isbeddelka waxaanu ka rajaynaynaa inuu khayr iyo wanaag keeno dadka reer Khaatumo. Reer Puntland waxaanu nahay dad derisaho walaalaa, inaanu walaag iyo nabadgelyo ku noolaa wada noolaanana waa ka rajaynaynaa. Ilaahay waxaanu ka rajaynaa, waana ugu baaqay labada geesoodba Wixii wanaag iyo nabadgelyo iyo horumara inay ka wada shaqeeyaan, iskana kaashadaan. Intaa markaan ka gudbo, shakiga ka dhacay reerka reer Puntland markaan meeshaa u tagnay, la yidhi war nimankii waxay u galeen nimankii la Puntland Khaatumana ma soo qaadin. Horta Khaatuma soo qaadin. Anigu warkaygii ugu horreeyey waxaan ku bilaabay wuxuu ahaa, haddaanu nahay isimada reer Khaatumo, waxaanu u hambaliyeynaynaa isleedanka Puntland ka dhacay. Insha wiilasha yaryar baa wiilasha maaragtay wariyayaasha ka dhaafay warkaa waan ku daray anigu ayaantii hore. Annaga mowqifkaygu wuu cad yahay, toos buu cad yahay. Waa kii Taleex lagu gaadhay ee Dhulbaanta ku gaadhay ee Khaatumo ku qaatay. Waa ku noqnoqonay kolley, anigu dhowr baan ku noqday. Kolley dadka qaar waa dhegaysanayey, ayaanaan saaba u fogeyn. Waxaan ku idhi dadka la yidhaha reer Puntland, waxaanu nahay dad ehela oo maaragtay derisa oo dana badan oo ka dhexeeyaan, laakiin maamuladu nagama dhexeeyaan baadi, maamulada nagama dhexeeyaan. Waxaana la yidhaahdaa Puntland iyo Khaatumo. Annagu Khaatumaanu qaadanay sanadkii 2012-kii kun 12, sanadku 2012-kii markuu ahaa bishii Janawari, kii aanu qaadanay un baanu ku taagannahay, meel la ugama duwanin. Sidaasuu nogaad ciddii shakiya shaki arrintaa ka qabtaa ha iska shaagto shakida. Annagu mowqifkaygu waa sidaa. Dadka reer Puntland dad walaan aynu nahay weeye, iyo derisadoo dhan mid walba waxaynu maaragtay ku aragna un baynu kula dhaqmaynaa.
Fariintan waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Cabdicasiis Aadan Jaamac. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.